في اشتهاء الحياة وأني للذاتها.
Nabad saaxiibada qiimaha badan oo meel kastoo aad joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay, kusoo dhawaada casharadii imtixaanaha ahaa ee aynu ku baranaynay luuqadda Ingilishka, ayaga oo bilow iyo dhexdhexaad leh ayaad ka heli kartaa channelka. Sidoo kalena ayaga oo heer sare ah ama advanced ah ayaan rajeyneynaa in aynu kusoo darno. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan casharkii saddexaad oo aynu ku baranayno erey bixinta saxaafadda iyo siyaasadda. Number one, Minister of Rural Development, wasiirka horumarinta reer miyiga. Minister of Rural Development, wasiirka horumarinta reer miyiga. Minister waa wasiir, rural waa reer miyi, developmentina waa horumarin. Political camp, koox isku siyaasad ah. Political camp, koox isku siyaasad ah ama xarun siyaasadeed, koox siyaasad ahaan iswaafaqsan oo isku xiran ama xarun siyaasadeed, political camp. Cabinet ministers, golaha wasiirada. Cabinet ministers, golaha wasiirada. Cabinet waa golo, ministersna waa wasiiro. Transitional period, xilliga kala guurka. Transitional period, xilliga kala guurka. Confidential meeting, kulan ama shir qarsoodi ah. Confidential meeting, kulan ama shir qarsoodi ah. Draft constitution, qaraar qabyo ah, macnaha go'aan qabyo ah. Draft constitution, qaraar qabyo ah. Minister of Information and National Guidance, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka. Minister of Information and National Guidance, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka. Minister waa wasiir, information waa warfaafintii laga wadaa, national guidancena wacyigelinta qaranka. National qaran, guidance wacyigelin. Number 8, standing committee, guddi joogto ah. Standing committee, guddi joogto ah. 9, arbitrary arrest, xarig aan loo meeldayin. 9, number 9, arbitrary arrest, xarig aan loo meeldayin. 10, put on trial, maxkamad saarid ama maxkamad soo taagid. Put on trial, maxkamad saarid ama maxkamad soo taagid. Number 11, snap elections, doorashooyin degdeg ah, macnaha doorashooyin waqtigoodii laga soo hormariyay waqtigii loogu talagalay. Snap elections, doorashooyin degdeg ah. Graft and corruption, laaluush iyo musuq maasuq. Number 12, graft and corruption, laaluush iyo musuq maasuq. Minister of Finance, number 13, Minister of Finance, wasiirka maaliyadda. Minister waa wasiir, sidii horeyba dhowr mar aynu usoo aragnay, financena waa maaliyad. Minister of Finance, wasiirka maaliyadda. Minister of Defense, wasiirka difaaca. 14, number 14, Minister of Defense, wasiirka difaaca. Minister of Defense, wasiirka difaaca, macnaha wasiirka gaashaandhig. Hostages, number 15, hostages, la haystayaal, dad inta la afduubtay ama la qafaashay oo xoog lagu haysto. Hostages, la haystayaal. Number 16, sporadic gunfire, rasaas goosgoos ah. Sporadic gunfire, rasaas goosgoos ah. Martial law, xukun military. Martial law, xukun military, xukun uu militarigu soo rogay oo markaas wax badan oo awooda siinaya ciidamada militariga inay sameeyaan ama ay dadka u geystaan. Puppet government, 18, number 18, puppet government, dowlad dabadhilif ah. Puppet government, dowlad dabadhilif ah. 19, keynote speech, khudbad wax ku ool ah. Keynote speech, khudbad wax ku ool ah.
20, military backed government, dowladda militarigu taageero. Military backed government, dowladda militarigu taageero. Number 21, state run radio, raadiyaha dowladdu maamusho. State run radio, raadiyaha dowladdu maamusho. State waa dowladda loola jeeda markaan, runna waxa waa maamulid, radiona waa raadihii. Bilateral ceasefire, xabad joojin laba geesood ah ama laba dhinac ah. Bilateral ceasefire, xabad joojin laba geesood ah ama laba dhinac ah. Laba qolaa is haysay, labada qolaba xabad joojin ama ku dhawaaqeen ama sameeyeen. Sidaas daraadeed waa bilateral ceasefire, xabad joojin laba geesood. Pave the way, wadada u xaarid. Pave the way, wadada u xaarid. Number 23, pave the way, wadada u xaarid ama u gogol xaarid. In macnaha si hordhaca ee loogu sii diyaariyo meeshii kulan ama dib u heshiisiin ama wax lagu qaban lahaa. Pave the way, wadada u xaarid ama gogol xaarid. Number 24, interim government, dowlad kumeel gaadh ah. Interim government, dowlad kumeel gaadh ah. Intaas ayuu ku dhan yahay casharkii saddexaad ee aynu ku baranaynay ereybixinta saxaafadda iyo siyaasadda. Sidaas ayayna casharada la xiriira mowduucan ay inoogu sii socon doonaan, casharo kalena waa ay ku gees socdaan oo weliba kuwa bilow ah oo dadka luuqadda Ingiriisku in ay hadda bilaabaan jecel ee loogu talagalay. Dhammaanba kuwan iyo kuwa dambe aynu soo gelin doono kanaalka ayaad ka wada heli doontaa. Adiguna waxaad kanaalka ku taageertaa inaad subscribe, share iyo like intaba aad samayso. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaarana, waxaan rajaynaynaa in aad codsigeena wax uun tixgelin doontid, walaalaha kalena casharadan aad sii gaarsiin doontid. Waxaan hubaa in wax uun laga faa'iidi doono haddii Eebbaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo. Inta casharkan midkiisa xiga aynu dib ugu kulmi doono, maca salaama.
Subscribe dheh haddii aadan horay inoogu soo biirin si ay inoogu noqoto dhiirigelin. Taabana calaamada gambaleelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee casharadeennu ay soo gaaraan. Sidaas oo kalena la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan kanaalka. Mahadsanid.